Marka xanuunka jirka ee aan dareemayay, macnaha gacantii, lugtii, yani ishii iyo areadan oo dhan, waxaa aad igaga darnaa xanuunka ah waa lagugu celinayaa. Yacnihi waxaan xasuustaa gurigaan imid, Ilaahay aan baryay, inta tukaday, Ilaah uu ii fududeey oo yanihi Ilaah yaanan igu celin oo sidaan Ilaah igu, maxaan ku dhahay, hagaaji. Wallaahi waxaan dhihi karaa aadan u ducaystay, aad iyo aadan u ducaystay. Bal maalintaasi ma xasuusto, yani waxaan go'aansaday inaan maalmo adiga aan Ilaahay subxaana wa tacala anoo baryaayo oo baryo ay iga tahay inaan soomo. Haddaanan xasuustayda aysan iqaldin, 2 maalin ayaan filayaa ama 3 maalmood meelahaasi hadday u badato, saan isleeyahay macnaha koley waan soomay. Almuhim, muhiimadda waxay tahay inaan soomay. Ujeeddada aan ka leeyahayna inaan idin sheegaa waxay tahay arrimahan waxaa kugu dhaca inaad noqoto qof aad iyo aad iyo aad ugu dhow Allah subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ogow, Allah subxaanah asaa yacnihi wax walba furdaamin kara oo xallin kara. Si hadda u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu awood u lahaa yacnihi in dhakhaatiirtan iyo qalliinkan iyo waxaan ii geliyey iyo waxaanba inaan ii sameyno dhacdhac sidii ku socdo waa awooday. Laakiin caadiyan ma dhacdo, maxaa yeelay insaanaan nahay, waa processkii iyo ujeedadiina noogu talagalo inaan marnaa. Waxyaalaha qaarkiis waa laga yaabaa in lagu fududeeyo, waxyaalaha qaarkiis waa laga yaabaa in normal lagaaga dhigo, waxyaalaha qaarkiis waa laga in lagugu adkeeyo iyo wixii lamidka ah. Laakiin waxaa dhacday, waan soomay muddo 2 maalin ugu yaraan, 3 maalin ugu badnaan ah. Duco badanaan ducaystay. Ujeeddadana waxay ahayd inuu Allah subxaanahu wa tacala iga badbaadiyo qalin kale inuu nagu celin. Maxaa yeelay waxaan dareensanaa, ogaa xanuunkii dabcan aan la kulmay ee aadka u darnaa ayaan dareemayay. Bakdintaasaa igu jirta. Marka Ilaahaan muddo weydiista, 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 weydiista. Ballantii ii xigtay isbitaalka marka aan ku laabtay oo aan tagay dhakhtarka, waan u sheegay dabcan warqadihiaan hordhigay aan dabcan oo dhakhtarkii indhaha soo gudbiyey. Maxaa yeelay dhakhtarka indhaha asaa qalliin ma sameynayo oo lafaha maadaama ay tahay oo ay muruq toosin iyo lafa toosin iyo maadaama ay tahay, ishana yacnihi markaasi yacnihi wax khaas keligeeda ku aysan ahayn, kuwaana usoo dhiibayaa si ay kuwaan u sameeyaan, maxaan ku dhahaa, eryadaasi. Marka dhakhtarka warqadii usoo dhiibay aan tusay, wuxuu igu dhahay, waan ujeedaa, uu yidhi, ishaada qallooceeda waan arki karaa, laakiin uu yidhi, bal wiiga kale go-aanaan gaaraynaa qalliinkaada. Maxaa yeelay warqadan haddii saa la yidhi waan ku khasbannahay qalliinkaa inuu dhaco, laakiin waan tashanaynaa, wiig kale aan ballan kuu dhigaynaa, intaasna arag maxaa soo kordha. Laakiin waan ujeedaa in macnaha qallooc isha uu jiro. Maxaa yeelay aniga xilligaasi waxaan ahay qof wax walba double vision ah oo laba labaan u arkaa, wax walba laba ii yihiin. Yacnihi kaamiradan hortaalo waa labo, yacnihi dhinacan geedkan mathalan, macnaha kursigaasi mathalan waa labo, wax walba labaan u arkaa. Hadda aan hadlaayo tusaale ahaan wax badana dabcan igu dambeeya, alxamdulilah muuqaal ahaan lama dareemayo, laakiin waxyaalaha dambeeya hadda waxaa ka mid ah, dabcan gadaalna ayaan kala qaybsan doonaa insha Allahu tacaala, yacnihii kor ishayda inaynan kor aynan fiirin karin, indhahayga aysan kor fiirin karin, hoosna inaanan fiirin karin, oo haddaan fiiriyo yacnihi dabcan aan dareemayo xanuun badan. Inta yar hadda aan fiiriya hadda dareemayo dabcan, subxaan Allah. Ha, maasha Allah. Okay, hadeerta alxamdulilah. Marka almuhim waxaan ula jeedaa waxay tahay madaxayga hoos macnaha soosyada hadda ma aha saa hadda waan u raaricina haddaan dhaho, khaasatan fadhiga inta badan ku tukadaa, marar qaarkii istaag waan ku tukadaa dabcan, laakiin fadhigan inta macnaha waxaan dhihi karaa boqolkiiba Yani 60, 55 fadhigaan ku tukadaa, 45, 40na istaagaan ku tukadaa. Bal waa laga yaabaa 35 meelahaas inay gaarto istaag intaan ku tukado, laakiin fadhigaa aada u badan oo ka badan, macnaha nisbo badan oosa ka badan oo ka badan yahay. Marka waxaa dhacaysa madaxayga haddaan waa raaricinaa dhaho, saan u raaricinaa dhaho, yani waxaan dareemayaa halkaan oo dhan, khaasatan area inay soo dhacayso aan dareemayaa. Ilaa wax waa artificial oo la geliyay oo jirkaada ma aha, waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Ishii yanihi dhinacan way aadaysaa, dhinacan way aadaysaa, laakiin kamil uma aadi karto, waa ina madax xoogaa la leexiyaa. Tanna sidoo kale, kor iskaba dhaaf, xanuun badanaa jira, hoosna xanuun badanaa jira. Marka wax walba dhinac walba, hadda tooskan aan fiirinayo hadda okay u yahay, xalan u arkaa hadda, laakiin xilligaasi tooskan labaan u arkaa, laba is ag yaala, mar kala sikanaya oo sidaan ah. Wax walba qof agtiisa istaag, laba qof uu ileeyahay. Marka kee sax ah? Dhakhtarka waxaan xasuustaa uu yidhi, dhakhtarka indhahu ahaaye, wuxuu igu yidhi, "Bal itaabo, macnaha wejigayga taabo, khaasatan yani sankayga taabo oo dad macnaha yani si aan u ogaado." Markaasaa ilaan sidaan waa soo maahan, holka horteeda saa u joogaa, yani marka laba ahaan saa u kala baxsan yahay. Markaasaa midkaanaan taabtay waa fake, waxba kama jiro. Midkaanaan taabtay waa fake, wax kama jiro. Midkaanaan ku laabtay fake. Markaasaa yidhi, yani haddee maadaa sigsikanaya yidhi, macnaha maxay tahay? Wuxuu yidhi, "Ma sikanaye, halkaasaan sii jiraa," yidhi, Soo socodsii, gacantaada keen." Kanaa saan usii baxay, kii runta ahaa u noqdo. Marka waa kana, waa aawi dhaa. Marka kan kale fake ahna oo macnaha kan kale aaw. Markaasana kana wuu jiraa, macnaha waan baxay, gacanteedaan baxay, subxaan Allah, geeskiisay maraysaa, macnaha yacnihi sida araggayga uu noqdo, macnaha yacnihi. Marka alxamdulilah, marka araggaasi kooban ee dhexda ah oo ii hagaagay Ilaahay fadligiisa, laakiin waxaa dambeeya weli hoos, kor iyo labada geesood ee bidix iyo midig ah in weli double visionkii wax yar oo ka jiro. Double visionka hadda waxaa iiga daranba yacnihi midda ah, maxaan ku dhahaa, xanuunka. Maxaa yeele haddaan dhinacaanaan fiirinaa dhaho, xanuun badanaan dareemayaa. Hoosaan fiirinaa haddaan dhaho, dabcan xanuun badanaan dareemayaa. Korna sidaas oo kale iyo bidixdaba intaba xanuun badanaan dareemayaa. Laakiin bararkii weynaa, madowgii areadan oo dhan ay madoowaatay, alxamdulilah, waan ka fiicnaaday oo dhiigaa ilan wixii fadhiiso ma maxaan ku dhahay, yanihi subxaan Allah. Kolley sawirada ama videoyada aad arki doontaan ayaad yani ka arki doontaan waxa aan maray oo dhib ah markaasi ama xanuun ah. Sawirka naftirkiisa hadlaaya, macnaha waxaan ula jeedaa waa caddeyn kaamil ah oo ku tusinaysa, yani subxaan Allah, yani ku tusinaysa yanihi macnaha wixii marka sidaan u ekaa ama aan noqday, suuraddeeda xataa sida isu bedeshay macnaha araggayga. Almuhim, qisada way dheer tahay, laakiin waxaan isku dayay inaan aada usoo kokoobo yanihi waxyaalaha aanan ilaabeyn ayaan isku dayaya dabcan inaan, maxaan ku dhahaa, aan idinla qaybsado. Waxaa dhacday marka January saasay igu soo dhaaftay, February sidaas oo kale, ama Janaayo, February saasay igu soo dhaaftay, Marso sidaas oo kale. Waa tii marka lockdownka la galay ama bandowga la galay, anoo ballamihii ii socda, khaasatan ballantii qoladii qaliinka ee lafaha. Cafwan, intaanan la gelin, nacam, ayaan waa watay igu dhaheen week kadib noo soo laabo, yanihi si aan macnaha go-aan aga gaarno khaliinkan kugu celinaya, ilaan khaliinan u ballansanahay, soo ma? Cafwan, taasaan ilaabay inaan sii wado. Marka soonkii aan soomay dhowrka ahaa, ducooyinkaan ducaystay wiigaasi ay ayaga siiyeen, anna waxaan ku mashquulsanaa inaan Allah subxaanahu wa tacaala baryo, weydiisto in uusan Allah subxaanahu wa tacaala yacnihi igu celin qaliinkii. Maxaa yeelay hadallada dhakhaatiirta waxaa ka mid ahaa, "Waan soo celinaynaa ishaada oo normaal caadiyan ka dhigan, laakiin dhibta jirtaa waxay tahay waxaa laga yaaba bahashii aan meeshaan ku dhisnay, derbigii halkan aan Ku dhisna macnaha waxaan u baahan doonaa, laga yaabaa inaan bixinno, haddana mid kale cusub ka dhisno. Marka waxay qaadanaysaa kii hore wakti ka badan. U fiirso, kii hore wakti ka badan ay qaadanaysaa, maxaa yeelay hortii waxba kuguma jirin, laakiin hadda wixii kugu jira intaan kaa soo adiga yacni waa wax complicated oo yani wax si u wareersan wa macnaha siday wax macnaha noqon lahaayeen haddii sidaa Ilaahay qadari lahaa. Marka xanuunka iyo walwalka badan dartiisa ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala in badan u orday oo yacni weydiistay oo Ilaahay baryay, oo waxaa dhacday in Allah subxaanahu wa tacaala ballantii aan lahaa markaan u tagay oo dhakhtarka igu dhahay, weliba labadoodiiba, kii qalay iyo kii kale ee aan idin sheegayay, maxaan ku dhahay, warqadda ii dhiibay aan u akhriyay macnaha, ayaa wuxuu igu yidhi, ay igu dhaheen macnaha labadoodaba markay arkeen waxay dhaheen: "Okay, bararka zaaid waa ujeednaa, zaaid waan arki karnaa, laakiin tale waxaan soo jeedinayaa," kii ikhalaa dhahaya, "tale waxaan soo jeedinayaa inaan 2 week ku siino, maxaa yeele waxaan dareemayaa in ishaada sidii ay ahayd macnaha aysan ahayn, ay soo fiicnaanayso aan u jeedaa." Kii kale aaduu ii fiiriyey, wuu ku raacay, wuxuu yidhi: "Runtaada waa," yidhi, macnaha waxaan dareemayaa ish iskeeda inay usoo laabatay ayaan dareemayaa, oo macnaha meeshay joogta inayna maanta joogin, waana week, waa wax macnaha macquul aan ahayn in dhaqsidaasi ay saa usoo laabato, macquul ma ahan, laakiin waa meel wanaagsan ay ku socotaa, bal marka uma degdegayno khaliinkii. Allahu akbar, Allahu akbar. Qalbiga ayaan ka farxay, afkan waan ka qoslay, waan wallahi waan qoslay oo yacnihi aadan u farxa macnaha yani ayaga ma oga Allah subxana wa taala inaan Ilahay in badan weydiinayay, inaan ducaysanayay, inaan salaado tukaday, inaan soomay, ayaga ma oga, laakiin aadan u farxay, maxaa yeelay waad dareemi kartaa macnaha yacnihi ciddii go-aanka lahayd waa ayaga. Maxaa yeelay hadday dhahaan waan ku khalina, waa ku khalina, waa macnaha waan diidi karaa, laakiin haddana riskiga iyo dhibta qofka qaadanaya waa aniga, qofka ishiisa ay qalloocnaanaysa waa aniga, qofka double visionka ama laba arag lahaanaya waa aniga. Laakiin intaas dhanba waxaa iiga fududay dabcan oo shortcut ii ahaa, waddo gaaban i ahayd, inaan Allah subxaanahu wa tacaala aan baryo, baryada Alla aan ka daalin oo aan yacni ku celceliyo. Maxaa yeelay soo Alla ma ahayn axadka yidhi: "Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu الsuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard." Aman yujiibu almudar, waa ayo axadka aqbalaya, ajiibaya midka dhibaysan? Aman yujiibu almudara idaa dacaahu, goorta u baryo, macnaa midka dhiban goorta uu Alla baryo, cidda yacni aqbalaysa ama ajiibaysa ama yeelaysa waa ayo? Soo Alle ma ahan? Ma ilaah kalaa la jira? U fiirso, subxaana Allah. Yacnihi xaaladaha qaarkiisana waa qofka insaanka muslimka wuxuu u baahan yahay laabasho badan oo Allah subxaana wa tacaala. Fafiruu ila Allah, laabo Ilahay, u orod Ilahay dhinaciisa aad. Insaanka yacnihi waxyaala waxaa jira aynan awoodin, waxyaalo badan waxaa jira ibni aadamka aysan karayn, aynan awoodeyn. Ogowna xilligaasi xaaladda ay jirto waxaan ka soo tagay oo dabcan ayadana aan videoyo kale ka dhigi doonaa oo kan ka mid ah dabcan sii socon doona. Yacnihi xilliyadaasi waxaana waday arrin ah askartii arrintii ku shaqada lahayd iyo dhaawicii i gaaray iyo maxaan ku dhahaye looyari iyo adduunkaasoo dhan, macnaa waxaasaan waday intaasba. Yani qisada gadaalay cajiib ka noqonaysaa, maxaa yeelay wax badan gadaal ka dhici doona. Marka waxaa cajiib ahayd, marka aadan u farxay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadayda uu aqbalay taqriiban, maxaa yeelay Dhakhaatiirtii yidhi isbuucan aan ku siinaynaa, waana soo tashanaynaa, qaliin un ayayna xaaladda noqonaysa, maadaama dhakhtarkii indhaha oo saa soo qoray yidhi, oo hadda Ilaah ka waran maylawiyaan ku siinaya inaan qaliin u baahanaynaan u malaynaa igu dhahay. Weliba igu dhahay yacniihi intaa un ma ahane, labada wiig aan ku siinayno, yacniihi maalinta aada noo imaanayso 2 maalin ka hor waxay iiga sameeyeen dhakhtarkii indhahay balan iiga sameeyeen, ay leeyihiin u tag, sidii oo kale ha kuu soo baaro, warqadna ha ku soo siiyo, si aan asagan go-aankiisa u aragno. Waan ka soo tagay, ducadeydaan sii watay, Ilaahay subxaana wa tacaala sii yani baryay, intaan baryi karaan baryay, habeenkiiaan baryay, maalintiiaan baryay, xilligaan awoodo aan macnaha xusuusto Allah subxaana wa tacala, inkastoo aan mar walba xusuusanay, maxaa yeelay qofka markuu dhiban yahay in badan Alla uu xusuusan yahay caadiyan. Ha insaanka markuu Alla ilaawaa markuu yani nimcaysan yahay oo caafimaad qabo, kaale arag wax walbay u yihiin, laakiin mar alla marka uu insaanka dhib ay ku dhacdo inta badan Ilahi wuu xusuustaa. Aayaadkan sidaasaa ku suganba yani maxaan ku dhahaa yani. Marka waxaa dhacday in anigoo la ballansan dhakhtarkii indhaha, kii kalena 2 maalin kadib ii yahay, dabcan ducaystay in badan, aan dhakhtarkii indhaha tagay. Dhakhtarka indhaha marka aan tagay ayaa waxaa dhacday wuu ibaaray, wuu ibaaray, wuu igu celceliyey, markasaas fariiso, halkaas tag, inta tag, halkaa tag, qolkaa gal, inta macnaha adigoo macnaha dhowr saacadood kadib warqadii isoo siiyey asoo i dhahaya lacalla waa yacnihi macnaha adiga 10% aan dhihi karaa uu leeyahay in lacalla laga yaaba inaad qalin u baahato, laakiin 90% waxaan dhahay inaadan u baahnayn. So yani we give a time, yacnihi waqtigaan siinaynaa inaad yacnihi sidaada ahaato oo aad ku joogto sidaada. Marka waxaa dhacday in waqtigii sidaa aan ku qaatay. Maalintii aan dhakhtarkii kale aan la balansanaa marka ay tahay oo aan warqaddii u dhiibay, waxay ugu dhaheen okay, asaba hadduu saan soo dhaha, anagana sidaasaan aragnaa, marka waqti aan siinaynaa. Okay, waan kasoo tagay. Balan waxay ii qabteen 3 week. Marka 3da week waa tan waxaana soo gala marka arrinta yacnihi lockdownka ayaana soo galay April ikaadi 23-ka mise 24-ka Maarso may ahayd mise Abril ay ahayd, ma aqaan, waagii UK lagu dhawaaqay lockdownka, labadaas midkooda. Dabcan adiga lockdownki aana soo galay. Lockdownka markuuna soo galay, dabcan ballamihii sidii adi lagu babaajiyey. Dabcanna xilligaasi oo u dhexaysay waxaa socotay arrintan, maxaan ku dhahay, oo ii barbar socday dhakhtarka ilkaha asagana, oo asagana qiso kaloo dabcan ka duwan ah, laakiin lamid ah tan dabcan daba socota. Maxaa yeelay xilligaasi indhaha iyo qalliinkan iyo aan ku jiray waxaa ii daba socday dhakhtarkayga xaafadeeda ku yaala oo ilkaha, inaan asagana aan joogto ugu tagay. Maxaa yeelay ilkahayga dareen ma lahayn, khaasatan areadan bidixda oo dhan dareen ma lahayn. Marka dhakhtaradda i baarbaartay iyo dhakhtarka kale waxay isku raaceen, ay dhaheen waxaa laga yaabaa in aan macnaha dareemahaada yacnihi macnaha sidaan hadduu sii ahaado inuu macnaha meesha ka baxo oo areadan aan dareemo la-aan ay noqoto, aan waxba ka dareemin. Sidaa darteed waxaan ku qasbanaa inaan duleelino macnaha ilkahaada korkooda oon xididaha meeshaasi midka dhintayna aan jarno, aan kabno, markaasi kuwa kale aan isku kabno, si at least yacnihii dareemahaada un wax ka mid aan u badbaadino. Taana waxay ahayd yacnihi jug kale ayadana, maxaa yeelay dhowrka mar aan tagay baaritaankooda, iskaanadii iyo raajadii iyo waxyaalahay saareen iyo si walba isugu dayan inay dareemihii ku macnaha fiiriyaan inuu jiro, Oo ay ogaadeen inayna haba yaraatee dareemo lahayn. Nacam, alxamdulilah, hadda waan leeyahay dareemo, laakiin ha fogaado, aada u fog yahay dabcan. Haddaan hadda inta haddaan macnaha saa dhaho waan dareemi karaa, laakiin halkan waan dareemi karaa naftirkeeda, laakiin inta markaa imaado inta way kala duwan yihiin. Inta macnaha xoogaa yar waxaa ku jira kawbiyaa ku jirta in yar, aada u yar, laakiin alxamdulilah dareemihii hadda waa okay. Marka waxay ugu dhaheen marka adiga dhowr mar ballamo kadib iyo daaweyn ay qorqoreen iyo yani baarid lagu sameeyey iyo wixii lamidka ah. Adiga tan waan soo koobayaa maadaama aynan yani rasmiga qisada tan aynan ahayn. Adiga waxay marka ii ballamiyeen oo go-aan ah yacnihi in aan sugno inta macnaha arrintaadan qoladan ay khaliinka labaad kugu celinayaan. Khaliinka labaad marka maadaama la igu yidhi macnaha waan sugaynaa, kuma celinayno taqriiban, bal 90 macnaha boqolkiiba inaan lagu celina laga yaabaa. Qolada waxay u dhahay marka waxaan u badan tahay inaan duleelinta aan samayno, ballan kalaana kuu dhigaynaa. Ballantaasi waxaan filayaa inay ahayd adiga Februaayo dhammaadkeeda, Maarso bilow bilowgeeda taqriiban. Xilligaasi mar alla marka aan tagay meesha oo aan ballansanahay, dabcan intaan ballanta la gaarinan, cafwan, waxaan ilaabay, sidoo kale ayaan Ilaahay subxaana wa tacala waxaan in badan ka baryay. Ogowna cibro qaadashada aan ku sheegay yani hadalkayga qaybtiisa hore ayayna ka mid tahay iyo waxyaalahan darsi aan ka baranayno arrintan. Wallaahi hadba intaad Ilahay u dhowdahay wax badan oo badan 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 ayaad yani helaysaa ama ku hagaagaya. Macnaheeda maahan Ilaahan u dhowaa iyo yani mu'minaan ahay iyo yani muhiimadda ma aha, laakiin muhiimadda waxay tahay qof maskiin ahoo dhiban ayaan ahaa, xanuun iyo dhibna taabtay oo isku dayay markaasi un qof walbaana samayn lahaa. Dabcan qof walba ayaa samayn lahaa, ma aha wax ii qaas aniga un. Waxaan ula jeedaa waxay tahay yacnihii inaan Allah subxaanahu wa tacaala aan baryay, in badan baryay. Maxaa yeelay waa halis kale ayadana, yacnihi ilkahaada korkooda ama halkaan ama halkaasi hala duleeliyo, subxaana Allah, oo yacnihi kadib yanihi xidid hala jaro, yani waa wax rafaad oo aad dareemi karto. Yani sheegidda aynan ku qurux badnaynba, yani wax kale iska dhaafi, sheegidda aynan ku qurux badnayn. Waxaa dhacday in macnaha baryada Allah subxaana wa tacaala kadib aan u tagay anoo dareemahayga taqriiban iisoo laabtay. Aan u tagay urtii iga tagtay inaan wax uriyo, dareemihii urka ahaa oo iga tagay oo asagana soo laabtay taqriiban waan u tagay. Way baroobayeen, bahal qaboob ahoo subxaan Allah aada la yaabaysa xanuunkeeda igu taabtaabteen, waaba xanuunsanayaaba. Waagii horena si kasta igu qabteen, taa iyo wax kale iyo cirbid ay inta ku saareen iyo wax waxyaalo badan igu sameeyeen, macnaha aan haba yaraatee dareemi waayo. Ayaa hadda markay bahashaasi aada u maraysa qaboobkeeda, subxaan Allah, barafna ma ahan, waa bir yaroo yacnihi aad iyo aad yani u yar oo dabeel yar qaboob ah soo bixinayso, aad qaboobkeeda macnaha u sarreeyo, ay halkan iyo eryadan ay ku taabteen, mise waaba xanuun. Marka jaawax, maasha Allah, alxamdulilah, waxa ay igu dhaheen dareemaha waa soo laabtay, saan dareemayno, urka see tahay? Urka waxaan iri sidoo kale waa iisoo laabanaya. Almuhim waa isoo fasaxeen, waxay igu dhaheen ballan kalaan ku sameynaynaa oon kula soconaya dabcan xaaladaada. Kuwan waa xaafadeedii ku yaallaan oo igama foga oo lugan ugu tagi karaa oo yani wixii lamidka ah. Kuwii kale marka yani igu yidhi, maxaan ku dhahay, 90% ayaad haysataa macnaha inaan lagu qalin. Taasaa marka aniga waxa igu weyn.